Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuqa xoogoo raja ayaa kusoo laabatay. Kuwanan waxaa rabnaa in ay cagaar ay ku wada jiraan. Waxaa rabnaa coinka WLFI, Hype, QAI, Aster, dhammaantood in ay cagaar ay ku wada jiraan. Haddaan fiirno newsada oo ugu dambeeyay, Hong Kong waxay ogolaatay ETF kii oo ugu horeeyay spot oo ah coinka Solana. Taas maxaa horumar weyn oo ah coinka Solana in ETF ahaan hadda loo ogolaanayo. So saddex coinka oo hadda ugu muhiimsan markii la yimaado suuqaaneti waxa waaye coinka BTC, coinka Ethereum, kaalin saddexaad waxaa soo galaya coinka Solana ama coinka BNB. So Solana ayaa arkanaa hadda ETF yaal in loo ogolaanayo. So waxa waaye horumar weyn waaye oo uu sameynayo coinka Solana. Macaamiisha oo ARK 21 Shares waxay iibsadeen lacag gaaraysa 162 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. So ARK Invest waxa waaye waa shirkad weyn waaye, waxa waaye waa institution, waxa waaye dadka oo maalgashayaasha ah oo platformooda isticmaalo, dadkaas ayaa soo codsanaya. Marka BTC ay rabaan iyadoo soo gadaysaa, marka macaamiisha ayaa dalbanayo. Shirkadda BlackRock waxay iibsadeen ayadan 41.91 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Mar kale BlackRock waxay iibsatay 209 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. OpenAI waxay soo shaacisay Atlas browser la yiraahdo oo ku dhex isticmaal kartid ChatGPT. Taasna waxa waaye waa arrin oo run ahaantii oo aan caadi ahayn. Hadda waxyaabo badan ayaa ku dhex sameyn kartaa ChatGPT, laakiin hadda waxay ku sameeyeen keliya dadka Mac isticmaalayo ama Apple, laakiin step by step waxa kuwa kalena wuu u imaan doonaa. So ma u baahnid browser kale inaad isticmaashid. Tusaalaan ChatGPT camal haystaa, su-aalaa weydiin kartaa: shopping ii samey, budget ii raadi oo kabo intaas ilaa internet u dhexeeya lacag ah $100 ilaa $50. Asiguu baxaa, wuu ku tagaa browserada. Waxaa dhigi kartaa: xasuustaa website-kii oo okiyaalooyinka shalay aan tagay? Asigu xasuustaa, isla marka wuu ku keenaa. Cajiiba. Marka soo tartiib tartiib ayuu idin soo gaari doonaa. Wasaaradda maaliyadeed ee Bangiga Dhexe ee Ruushka ayaa ku heshiiyey in la shaaciyo isticmaalaha lacagaha dijitaalka ah, cryptocurrency, si loogu adeegsado ganacsiyada caalamiga ah, sida uu sheegay wareysiga Izvestia. So taasna waxa waaye waa qodob oo muhiim ah hadda bangiyada in ay u furan yihiin albaabyadood lacagaha cryptocurrency-ga. Waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coinka Plasma oo ah coin oo stable coin ka qaabilsan waa blockchain. Muuqaalkaas hadda xiisanaysa waa kana soo daawan kartaa. Wakiilka ganacsiga Mareykanka Greer oo ka hadlay ganacsiga Shiinaha. Waxaa la xaqiijiyey kulanka Trump iyo Jing ama madaxweynaha Shiinaha inuu dhici doono waqti loo qorsheeyey. Aniga iyo Bessent waxaa la kulmi doonaa mas-uuliyiinta Shiineeska ah oo ku sugan Malaysia si aan u baarno halka ay marayaan wada hadaladooda. Taasna waa arrin wanaagsan oo suuq positive u ah, laakiin waxa waaye mar walba waxay isbedeli karaan. Odayga Trump meel loo raacanayo male. Robinhood waxay ku dartay coinka BNB madasheeda. Waxa waaye BNB hadda international noqonaya, meel walbo ayaa lagu soo launch gareynaya. Darada waxaa lasoo geliyey Coinbase, maanta waxaa rabnaa Robinhood. Waxa waaye coinka meelo badan ayaa la geenaya. Lacagaha smart moneyga coinankanita ayay iibsanayeen badnaan. Waxa waa coin cusub iyo coinan oo meme coin ah. Sidoo kalena Trump waxaa aragnaa inuu hadalkan
Well, I think that in terms of honesty, the only thing I can say is every time I speak with Vladimir, I have good conversations, and then they don't go anywhere. They just don't go anywhere. So, in that sense, but well, I think that in terms of honesty, the only thing
Odayga wuxuu dhahay mar walba oo odayg Putin aan la hadlo waxa waaye waa wada hadleen uu dhahay, laakiin wax horumar ah ma laha. Marka Trump iyo Putin weli waa isku dhegan yihiin. Sidoo kalena Trump wuxuu dhahay waxaan aaminsanahay inaan heshiis la geli doono madaxweynaha oo Shiinaha. Taasna positive waaye. Suuq waxa waaye dhanka bullka ayay u badan tahay markii odayga hadalladaniti uu ku hadlayo. BlackRock waxay iibsatay maanta 73 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Mar kale waxay iibsatay 111 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Sidoo kale coinka presale-ka idin sheegayay maanta muuqaal ayaa kasoo sameeyey. Coinka waxaa la yirahdaa Momentum. Muuqaalkaas soo daawa steebooyinkaas raac. Waxaa haystaa basically berito keliya ayaa haystaa. Berito maxaa 25-ta wuu xirmaa, kadib review ayaa lagu sameynaa, kadibna arkeysa haddii oo lagu qaadanayo iyo haddii kale. Marka sidoo kale waxaan aragnaa Peter Schiff ayaa challenge gareeyay aasaasaha exchange Binance CZ inuu dood uu la galo oo ah dahabka iyo coinka BTC.
Ninkan waxaa waa maxi waaye, dahabka ayuu aad u taageeraa. Odaygan waxaa BTC waxaa aaminsan yahay dahabka oo digitalka ah. Labada waa laisku balmin waay. Marka sidoo kalena arrin oo aad u wanaagsan oo ah cafis oo ka imaaday Donald Trump uu cafinayo aasaasaha exchange-ga Binance CZ. Taasna waxaa waaye arrin u wanaagsan odayga. Sidoo kale wax yar ka hor ayuu soo tweet gareeyay bartiis X, wuxuu dhahay inuu soo launch gareynayo book oo asiga u gaar ah. So book ayuu ka shaqeynayay intuu xabsidii uu ku jiray iyo noloshiisii. Buuggaasiti ayuu rabaa marka inuu soo launch gareeyo. So waa arkeyna asigana buuggaasiti. Sidoo kalena madaxweynaha Ruushka Putin cunaqabateyn cusub ma sameyn doonto dhaqaalaha ee Ruushka u dhahay. Ruushka wuxuu rabaa inuu sii wado wada hadalka ayuu dhahay. So asina arrin oo positive ah oo ka imaanayo madaxweynaha Ruushka. Isagoo ku saabsan kulanka la sheegay, Trump wuxuu sheegay in uu tahay in la diyaar garoobo shir madaxeedka. So arrin bullish ah waaye hadday wada heshiiyaan labadan nin. Sidoo kale waxaan arkanaa botkii oo daraad aan la wadaagay. Botka waxa waaye still wuu shaqeynaya, shaqada ayuu caweeyaa. Sidoo kale wuxuu sameeyey 3.35% ah. So mar walbo suuqa volatility uu sameynayo, botka waxa shaqada ayuu ku cawaa. Profitkan waxaa halkan inta ka arkataa marka qaarkood waxa waaye ilaa saddex waxa la jiro 4% camal ayuu gaari karaa oo faa'iida ah. Kadib waxa waaye hadduu suuqa lasoo daadiyo oo sinuu soo daadanaa. Marka always waxa waaye botka ayaa ku trade gareynaya, intiisa still way fiican tahay. Keliya waxaa lacag yar ayaa ku burowey. The more oo coinka uu risk badan yahay, sida coinka altcoinka camal eh, the more faa'iidada ay badnaanayso. Sidoo kale the more capitalka uu badan yahay, the more faa'iidada khasaaradan ay badnaanayso. $20 geliyey, wuxuu faa'iido u wadaa 0.67 senti oo ah 3.35 oo percentage ah ayuu faa'iido u sameynayaa. Haddaa xiiseynaysid botka, linkiisa waa kana, waa isticmaal kartaa, adigana waa tijaabin kartaa. Smart moneyga waxa waaye coinankaniti ayay iibsanooyiin badnaa. Waxaa fiirinaysaa dailyga iyo weeklyga iyo monthlyga. JP Morgan wuxuu saadaaliyey in dahabka uu gaari karo $5,055 ah halkii ounce markii la gaaro quarterka afraad ee 2026. Sida hadda camal 2025 waa dhamaad waaye, 4 bil ugu dambeeyo, 3 bil ugu dambeeya waxa waaye quarterka ugu dambeeya. Quarterkaasi wuxuu dhahay inuu gaarayo $5,055 ah halkii ounce. Sidoo kalena JP Morgan wuxuu markale saadaaliyey in Federal Reserve uu joojin doono quantitative tightening toddobaadka soo socda. Hadalka marka ugu hore maaha, dhowr jeer ayuu ka dhawaajiyey. Alfa Bank, mid ka mid ah bangiyada oo ugu waaweyn Ruushka, ayaa ku dhawaaqay in hadda macaamiisha oo si toos ah ay ugu iibsan karaan BTC oona iska sell garay karaan. So bangiyada way qaadanayeen coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa maanta purchase gareeyey NFT ganiti oo ah barb. Waxawaaye dad waxaa la siin waaya dadka oo mobilka Solana haysto. So mobilka Solana haddaa ku dhifto Solana mobile, hoos haddaa u degtid, waxay ku siinaa basically linkiganiti. Waxawaaye waa claim gareyn kartaa linkiganiti waaye haddaa mobilka Solana aad haystid dadka qayb qaatay. Sidoo kale muuqaal waa kasoo sameeyey mobilka Solana dadka haysto, waxawaaye way qadan doonaan. Telegram kusoo biir, dadka tuugadan iska ilaali, ana luuqa kuguma soo galaayo. Bartay rasmiga kulli halkaan ayaa ka heli kartaa. Twitterkeen ku xirnaa saa news walbo aad u heshid. Haddaa fiirno suuqa, looks good. Coinanka waxaa maanta way dhaqaaqeen. Top 200 haddaa fiirino coinanka maanta lasoo daaday, coinkan Saros ayaa kamid ah, Real HNT, coinanka waxaa dhammaantood waa wada cagaar. Liquidationka 24 saac lasoo dhaafay waxa waaye $327 milyan ah, kuwaas oo u banaayeen kuwa longiga oo cagaha laga garaacay. Fear and Greed indexiga still waxaa cabsi ku jirnaa oo ah 27. Dadka cabsanooyin Trump waxaa laiskuma halay karo, cirka iyo dhulka mar walba meel shuro ayuu noo diraa. Coinanka maanta oo trending ah waa coinankaniti. Waxaa aragnaa in oo Aster oo hogaan uu yahay oo 13% dhaqaaqay, Token Bot 48%, Open Chain, Opera, Pudgy Penguins, Total, Hyperliquid, Bitcoin. Coinankanit ayaa trending ah. Coinanit ayaa maanta cirka ku shareeya. Coinkanit wuxuu sameeyey 24 saac gudihiisi laba jibaar ayuu sameeyey. Coinankan waxaa waaye waa coinanka lasoo daadiyey. Haddaan fiirno BTC, BTC waxaan aragnaa 109 ayuu maroyaa. Structurekiisa waxa waaye maxogna BTC maybe correction kale in la geli karo, laakiin waxay ku xiran tahay news soo baxay. Trump hadduu dhaho waa heshiinay qoladii oo China ahayd, BTC waa la dhaqaajinaa. Laakiin haddii news xun soo baxo, suuqa waa la daadin karaa. Marka mar walba waxay ku xiran tahay newsada soo baxeyso. Laakiin maanta waxaa xoogo uu yara fiicnaa, suuq waa yara dhaqaajiyey, coinanka nafis ayaa soo gashay. BTC dominance waxaan aragnaa in uu dhaqaaqayo lacagta intiisa badan waxaa BTC ayay still ay ku jirtaa, weli asiga ayay ku qulqulusaa. Waxaan rabnaa in kan uu soo daato, kadib waxaa arki karnaa Coinanka altcoinka ah oo dhaqaaq markaasiti sameynayo. Like iyo subscribe si news walba uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.